Aragtaa ninkaasoo biyo dul maraayaho markuu bannaanka joogana faajir ah, waa sixir. Marka ninkaas wuxuu samaynaya, nina Ilaahay subxaanahu wa tacala awood noocaasa ma siiyo ilaa inuu qof ku xidhan yahay mooyaane. Inaad iska duulayso maanta haddaan rabo Ilaahay asbuuc dambe i duulin karaa inaad tiraahdo. Maalmood baan daawanayna, wuxuu leeyahay annagu waan duulnaayo, hadduu doono asbuuca dambe Ilaahay waa i duulinaya. Dunuub iyo macaasi baad ku jirtaayo, waxaa laga yaabaa inaad yani hadda qolyadan ka hadlayno oo kale oo maalintu saas lahaa maalmihii dhacaysay qaadka iyaga u qaabilsan Soomaaliya, nimankan timaada kala jecla, soo garamaysaan.
Halkan waxaan rabaa nin la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Cali Xagar oo Qardhaawa ku magac dheer, oo maalin la weto Maraykan ka soo hadlayay masaajid dhexdii isagoo ku jira. Ninkaasi arrimihii uu ka hadlayay waxaa ka mid ah, uu yidhi, niman Qardho joogo oo la yidhaahdo timaha saa u kala jexda buu yidhi. Nimankaasi dhowr arrimood bay khaas ku yihiin buu yidhi.
Kolley anu magaalo aan la joogay, ragga meesha joog ma joogaan? Waaya hadda waxaas raggii madaxaa sheegaya ragga timaha ka jexdaa inaad ogtihiin ma aqaane, masaajid dadka muslimiinta ay leeyihin kuma tukadaan, masaajid kale kuma tukadaan, kooda keliya ku tukadaan.
Waxaa ka mid a arrimahaas uu sheegay buu yidhi waa sixroolayaal. Waxaa kale oo ka mida uu yidhi islaamka lama tukadaan, islaamka waxa lama aastaan, iyo weliba arrimo waxa weeye takfiirka nimanka la yidhaahdo iyaga ayaa ka sii xun. Arrimahaas baan rabnaa inaan horta dul istaagno.
Hadda kahor magaalo aan la joognay, magaalo Qardho la yidhahdo baan la joognay. Marka meel duhurkii aan shaah ka cabno bay imaan jireen. Nin hebel hebel Rabiici la yidhahdo, Rabiicida meesha u qaabilsana, inta qaadku ka imaanaya halkaas fadhiisanaya. Ma la adamay? Wallaahi billaahi tollahi dhaaran ahayn, masaajid baan ugu dhawaa, kullu waa ka yaaci jir, iyagoo fadhiya ugu imaan jir. Hadhow waxay ku tukanayaan bale masaajidkoodii bes, masaajidkooda ku tukadaan.
Midda labaad uu yidhi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi islaamka lama tukadaan, dadka lama tukadaan. Labadii masaajid oo Qardho ugu horreysay dadkii culummada ahaa oo gacanta ku hayay waa nimanka uu sheegayo uu leeyahay waa nimanka timaha kala jeexda. Ilaa iyo haatana way hayaan. Masaajidkii kan saddexaad oo lagu tukado oo la waayey maxfal saddexeeya maxfalkii rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam bay isagana Ahlusunna Waljamaaca ay hayaan. Cidda marka timi iyadoo joogto nimanka la yidhaahdo xerta Ahlusunna Waljamaaca magaalada ugu timi waa la ogyahay. Cidda hadhow ka caradhay oo tiri waxa weeye waxaa laguma xiran karo loomana tegi karo oo caradhay waa la ogyahay. Annagu bartayadii baan joognaa, haddeerna awalna waa joognay, islaamka ilaahayna waan la tukadaa, anuguna waa la tukanaa. Laakiin cidda markay timi uu soo korortay meelaha kaleeto samaysatay oo waxa weeye ka caradhay dhulkii anagu aanu joognay weeye.
Si aad ogtihiinna, yacni waxay magaalo walba waxay ka degaan xeray ka degaan, xeray bay ku leeyihin magaalo walba. Booso waa ku leeyihiin, magaalo Qarrida waa ku leeyihiin, Gaalkacyo waa ku aragteen waa leeyihiin, Garow waa ku leeyihiin. Xerada xer waxaa la yihahdaa, xerada xerta la yihahdaa. Madaafiic baa ka buuxda iyo mataqa hub baa ku jira. Sida lay sheegay, cid geli kartaan iyaga ma jirto.
Waxaan u ogolaanay ninkaas inaan la kulanno, laakiin suu sheegay xeryahaga anaga u diidnay oo waxaan xeryaha ma soo geli karin, laakiin waxaan u ogolaanay in aanu meelo uu gaara aanu isku aragno, sida meheradda uu sheegayo oo kaleeto. Waa meeshaan u astaynay inuu nagu yimaado. Uu lahaa ina Sheekh Rabiic baa igu imaan jiray. Ina Sheekh Rabiic ma ahayn, rag reeqadhooda oo macalimaana oo imaamyaa bay ahaayeen. Waan raggii uu codsaday in bal iyaga daraaddood lagu daayo, maadaama isagu waddanka dambi ku lahayn uu la joogi jiray weeye. Marka salaada la adamana dee rag imaamyo ahaayeen, nin walba masaajidku imaamka ayuu aadi jiray. Waxaa ka mid ahayd magaalo walba xerya ka degaan. Gaalkacyo wuxuu ka soo hadal qaaday, Garowe iyo Boosiyo, Qardho. Dhammaan Soomaaliya meel aan ka deganaan ma jirto, dal iyo dibadba waa degannahay. Waxaa islaamka ilaahayna waa noo yimaadaan. Dee adiguna waxa weeye anagaa ku diidnayo, dee nin liiska argagixisaa ku jira ina xeryaha soo gelino, dee annaga waxa weeye anagaa kaa diidnay, laakiin islaamka ilaahay kale ma diidno. Waxaa kale oo ka mid ahayd hubbaa uga buuxa. Dee annagu waxa weeye hubka waxaan u haysanaa adigii dadka kula mida oo dee dhiigga iyaga banaysanaya oo le takfiirka way ka liitaan oo u soo socda, laakiin islaamka ilaahay ma dhibno, dhibno kuma samayno, dhibina mayno, haddayna diyaar uma nihin.
Waxaa intaa ka daran sixirka. Qofka is leeyihiin qofkaanu waa qof wax haysta ama dadka sharafka dhexdooda waa sixran yahay qofkaas. Gabar yar baa la siinaya, waa sixran yahay, wixiisaa la qaadanaya. Qofkii waxaa arkaysa iyagii u badan xaggiisii.
Midaana waxaan ka leeyahay wadaadka, waxaad aad ku hadashay dib u fiirso. Sixirku isaga ayaa ka horeeya qatlunafsi, nafta la dilaya sixirka ayaa ka horeeya.
Qof hadduu kaga dhinto magaalo kaga dhinto, Tuulo ay degan yihiin baa dadka dhinta lasuu keenaa. Xataa hadduu qofkaasi 500 oo kilomitir ku dhinto, waa la soo qaadaa, meel Adisoona la yirahdo baa la keenaa oo lagu aasaa, meel kale laguma aaso.
Waxay ahayd dadka wax lama aastaan. Qofku haddii uu dhinto, waxa weeye mas-uuliyaddiisa horti waxay u wareegtay dadka nool oo islaamka ayay u wareegtay. Laba qaybood weeye. Qof walba oo muslimana wuxuu jecel yahay meeshii gurigiiseed in lagu aaso oo dadkiisu joogaan. Maalin walba waxaanu ku aasnaa Qardho dad Garowa laga soo qaaday, Booso laga soo qaaday. Garow iyo Boosaaso soo dad islaama joogaan. Halkan waxaa loogu aasay waa dadkoodii oo jooga, waxa weeye ayuu meesha lagu aasaya. Midda kale oo waxa weeye qofku hadduu dardaarmo oo dhaho meel hablaha lagu aaso, qofka mu'minka dardaarankiisa in la fuliyo weeye. Marka iyaduna taasaan kaa leeyahayo, qofka islaamka ahi meeshuu doono isagoo lagu aasi karo, qofku meeshu ku dardaarmo lagu aasi karaa, meeshii dadkiisana uu joogaan lagu aasi karaa. Marka in kii Booso iyo Garowa loo soo qaadana Qardho lagu aaso, anigana aadkaygii wax ka sheegtid, taasina waa arrin iyadana su-aashiisa adigu lagaa rabo weeye.
Waa dad noocaasa marka weeyaan. Markaas waxay leeyihin habeen dambaan anugu waddaan doono, asbuuca dambe Ilahay baa duulinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kuma aynu ku duuliya haddaad ku xiran tahay, laakiin haddaad habeen iyo maalin qaadkii iyo wixii la mid aha aad ku dhex jirto oo aadan salaaddii aadayn ilaa inaad ku tukato kiina maahane.
Qofka islaamka ama mu'minka ahi wax walba wuxuu ku hadlo iyo wuxuu ku qowlo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame isaga ayaa la su'aalaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ha ku qowlin oo ha odhan wax aadan cilmi iyo ogaal aadan u lahayn, maxaa yeelay araggaaga iyo maqalkaaga iyo waxa weeye qalbigaaga iyo wadnaha kulli waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaame. Qofkuna waxaa la rabaa waxa uu ku qowlayo inuu yahay wuxuu og yahay isagoo caddaynteeda uu hayo.
Magaalada waxaa jooga niman iyo dadku yidhahdaan takfiir yidhahdaan, anaa maqashan maaqaan iyo iyaga markaan fiiriyey takfiirka la qaatay sababta masaajidkoodii ama mataqaana diintoodii dacwada wata qolyahan qaad bay ku dhex jiraan iyo xadra bes. Inta Ilahay goorma cid wax barana ma jiraan.
Midda kaleeto saddexaad uu ka hadlay, wuxuu yidhi niman la yidhaahdo takfiir oo dadka gaalaysiiya, nimankaa takfiirkaabaa ka fiican. Marka uu saa leeyahay, de waxa weye iyaguna waa gaala weeye oo waa dad ka sii liita takfiirka. Takfiirinta qofka muslimka ana la takfiiriyana waynu ognay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuna waa ka digeen. Wayanbaqii waxaa laga maarmaano oo habboon alcilma qofku inuu ogaado bianna takfiir almuslimi min akbar alkabaa'ir, qof muslima in la gaalaysiiyo dembiyaasha waxa weeye waaweyn inay ka mid tahay. Oo falaa yajuusu ma bannaana an yukafira muslim, qof muslima in lagu gaalnimo xukumo, yuuminu billaahi ilaahay rumeeyey, warasuul rasuulka rumeeyey, walyowm alaakhiri maalinta qiyaame rumeeyey. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaame rumeeyey in lagu kufrnimo xukumo ma bannaana. Waqad xadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii khudbati alwadaac, rasuulku khudbat alwadaac ayuu inuu ka digay min khuduurati takfiiri, waxa weeye dhibka ee leedahay iyo khatarta ku jirta in qofka muslimka ah lagu kufrnimo xukumo, wamaa yujlibuhu waxa ka imaanaya oo ka dhalanaya oo min alfurqati waxa weeye kala taga islaamka iyo kala geyntiisa iyo wasafka dimaa dhiigga islaamka oo la daadiyo ah. Maxay ka dhalanaysaa waxaas? Inuu islaamku isnaco oo laisu colowtamo oo kala tago oo dhiigga la daadiyo. Maxay ka dhalanaysaa? In laisu kufrnimo xukumo. Qofka markaa dhahayd gaal baa tahay, dee waxa weye dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kulli waa i bannaan tahay weeye.
Si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacala qofku doono awood yani noocaas oo kale oo yani wax ummadda kale ayaan haysan wuu siiya. Kadalika sidaas waqad axadnaa waxaanu koobnay bimaa ladayhi wixii agtiisa ahaadee baan waxaanu koobnay. Dulqarnayn wixii agtiisa ahaa annaga ayaa waxaanu koobnay khubran, cilmi baanu koobnay iyo aqoon aan la soconno wax kasta uu qabanaya Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoona.
Sidaa liajligeed Cabdiqani warqaddii Shiikhul Asar iskoolka Asar looga qoray iyo dadkii Ahlusunna Waljamaaca la kulankoodii ayaa lagu daayay Maraykanka, warqaddii buuna ku joogaa maanta. Hadalka hadal ka bedelin baanu waxa weye laga malaynayay.
Oo inuu mahad celiyaa. Laakiin dee waxa Soomaalida waxa dhahdaa waxa weeye dee shabeelma barabiyooba oo dee shaqadiisii hore oo argagixisnimada ahayd iyo inuu dadka dhiiggiisu u fudud yahay ayuu bannaystay.